Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa maanta waxaa 400 oo jaakadood uu ku wareejiyey taliska booliska qeybta gobolka Mudug Gaashaanle Sare Muumin Cabdishire. Waxa uuna sheegay gudoomiyuhu in ay jaakadahan ugu talagaleen gobolada Mudug iyo Nugaal. 400 oo jaakadood ayaa waxaa qeyb weyn ay ka qaadanayaan waqtiyada ciidanka boolisku ay shaqada ku jiraan. Waxaa gudoomiyaha gobolka Mudug sidoo kale uu aad uga hadlay amniga gobolka Mudug xaaladihii ugu dambeeyey.
Booliiska inta shaqaynaysa keliya inay qaadato ee ayan noqon wax qof walba iska qaato, si magaalada qoryaha looga ilaasho. Qof aan wadan qalabkan booliiska ama labiskan wadan uusan magaalada qori ugu wadan oo booliisi, oo ninkii booliisa oo magaalada qori ku wata oo la qabto uu noqdo nin dambiile ah, qoriga laga qaado, ciidankana laga saaro. Qofkii qalabkan wata oo qalabkan booliiska ku labisanna uu noqdo qof shaqadii ku jira oo ay dadku u aqoonsan inuu shaqadii ku jiro, isaguna uu taxadaro. Marka waa alaabtan jaakadaha kan oo reflection bay leeyihiin. Halkan waxaa kaga qoran Puntland Police Force, oo ma aha qofku jaakadu inta dariiqa kasoo qaato kaleeto uu iska qaadan kara, magacaasay wadataa. Jaakadii aan magacaas wadan iyaduna waxa weeye ma aha jaakadii booliiska, ma aha oo mid annaga naga timid ma aha. Qalab kale oo isagana waa keenaynaa runtii, oo hadda isagana aan rabno inaanu keenno teleefanadii, maxaa la oran jiray, handset gacanta oo booliiska iyo qalabka ay ku wada xiri lahaayeen oo kilomitiraad gaaraya. Isagana waxaan rabnaa inaanu haddii Alla idmo aan heshiiskiisi baan soo galnay inaan dalabnaan rabnaa dhowaan oo aanu keenno. Waxaan rabnaa in magaalada aanu dadku ay qoryaha ayan qaadan, dadka caadiga oo reer magaalka oo reer Gaalkacyada. Waxaan rabnaa qofna qorigiisa gurigiisa inuusan ka soo qaadan. Amni haddii la rabo, dadku qoryaha guriga ha u daysteen. Qofkii qori lagu qabto qoriga waa laga qaadayaa, xarig buuna mutaysanaya, la iskama sii daynaya, qorigana dowladdaa la wareegaysa. Ciidamadu waxay amran yihiin in ay qofkii qori wato qoriga ka qaadaan, isagana xiraan, qorigana soo wareejiyaan.
Gaashaanle Sare Muumin Cabdishire ayaa waxa uu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Mudug jaakadaha uu maanta ku wareejiyey. Waxa uuna sheegay inay wax badani ka qaban karaan amniga booliska ee gobolka Mudug.
Waxyaalaha kaloo dukumiintigooda guddoomiyuhu noo keenay horumarinta booliiska, oo hadday tahay isgaadhsiinta iyo waxyaalaha road blockiska iyo mataqaanaa ishe tabeelayaal badan iyo wax kaloo fara badan, aada buu ugu mahadsan yahay. Iyadana waa ka guddoonnay, waana ku shaqeynaa sida loogu talagalay. Sidoo kale maalmahan, sida guddoomiyuhuba xusay, waxaa jira shir amniga oo go'aan la gaaray oo amniga kor loogu qaadayo. Waxaan rabnaa dadka gobolka Mudug iyo Gaalkacyo iyo reer Puntland inaan u ballan qaadno annagu si kasta ay ahaataba inaan argagixisada ka adkaanay, dhibaatadii horey u geysteen mid u dhow xitaa inaysan geysan doonin. Sidoo kale waxaan ognahay annagu nimankaas weligood wax daran waxaan ahayn aan samayn, in qeyr mas-uulnimo ka imaan kadho, inay dagaal isku dayayaan, dagaalkaas inuu dad galaafan doono, shicib inay ku dhiman karaan, meesha kama saarayno. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan argagixisada soo dhammayno oo aan xididada usoo siino. Sidaa darteed dadweynaha waxaa laga rabaa inay ciidanka iyo dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay ogaadaan inaan waxaan u diyaar garownay, farsamooyin badanna kula dagaalamayno oo sidii hore ka degan kana waxqabad fiican. Awal waxaa 80% priority-ga siinayna waxay ahayd in dowladnimada la adkeeyo, in cashuurta dadku ay ururiyaan, in aalkuliistayaasha iyo dadka bogcadaha qabsanayay iyo baabuurta bilaa nidaamka iyo boosas mataqaanaa hay'adaha sharciga kor u qaadno. Maanta waa u diyaar garaysannahay, xog nagu filanna waa haysanaa. Arrintaas waxaanu ballan qaadaynaa in aanu meel soo saari doono argagixisada, dadkuna ay sidaa ogaadaan. Sidoo kale booliisku ma sahlano, ciyaar maahan, horumar baa ku socda. Booliiska gobolka waa la horumariyey, ciidan tababaran baa yimid, kuwii kalena tababar baa loo diray. Maanta ugu dambeysa saraakiishii baa la qaadayaa, saldhigyadii baa la dhisayaa, xafiisyadii oo aada u qurux badan, rugihii booliiska la diyaargarow fiican baa socda. Diyaargarowga marka qeybtii ugu horreysay ka tahay insha Allah waa aada iyo aad baa marka saddexaad iyo mar labaad kugu mahadcelinaa.
Axmed Cabdinuur Aadan, Somali Cable TV, Gaalkacyo.